Sababaha keena inuu qofku saciid noqdo, si kale haddaynu u dhigno, nolol raaxa iyo nafis leh oo aan diiqad iyo cidhiidhi lahayn inuu qaadan karo. Wa kullu nnaasi yatlubu daalik wa annaa libacdihim. Dadkoo dhammi taa way wada doonayaan, laakiin dar baan gaadhi karaynoo dariiqadeedii aan maraynin. Dadka qofba meel unbay qodaxi kaga taagantah, qofba meelunbuu musbaar kaga taagan yahay, mid waliba meelunbuu ka yaabyaabsan yahay. Marka sidee baa noloshu nafis ugu noqon kartaa qofka? Nolol iska nafis leh oo warwarka iyo qulubka iyo qalaqu ku yaryahay sidee buu ku qaadan karaa? Adduunyada wax badan baa la baadi doonaa maanta, laakiin islaamunbaa lagu hayaa taa. Sababaha sacaadada lagu gaadhi kara islaamkeennu uu sheegay nolol raaxa leh way badan tahay, laakiin 30 ku dhowaad ayaynu ka qaadan doonnaa inta wakhtigu inoo saamaxa insha allah. Inta wakhtigu inoo saamixi waana wakhti kaleynu ka dhigan. Sababahaas waxaa ka mid ah qawaacidka loo sameeyey fakir washkur, inaad fikirta mahadnaqdana, an tufakir wa tashkur. Markaad hareerahaaga eegto wax badanna aad fikirto, waxa nicmada Ilaahay uu ku siiyeyna aad hoos u eegto, waxaa dhici doonta in waxa kugu dallacani uu kaa dego. Ilaahay baa wuxu uhi wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad tirisaan ma koobi karaysaan. Caafimaadkaagaad eegi, amnigaaga, cunnadaada, dharkaaga iyo hawadaada aad neefsanayso, iyo dad intaaba waayey. Waxaad garan doontaa markaa adigu waabaad warwarsantee dad badanoo dhaantaaba inuu jiraba. Ilaahayna inooma yaraysanna aad buu inooga waaniyey, taasoo wuxuu uhi wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Isagoon dadka badh la hadlina la wada hadlay. Wuxuu idhi Ilaahay nicmooyinkiisa wuu idiin dhammaystiray, teeda muuqata iyo ta qarsoonba. Nicmada Ilaahay way badan tahay, tu kuu muuqata iyo tu aana dareemayn. Hunaaka nicamun yusamaa daqaa'iqu nicam. Waxaa jira nicmooyin la yidhaahdo nicmooyinka qarsoon oo qofku uu garto un maalintuu waayo. Wuu xanuunsanayaa, dhakhtar baa u sheegaya, wuxuu odhanayaa waxa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaas ayaa kaa maqan oo aad weydo cudurkani ku hayaa, oo mabaan aqoon waxaa inaan haystee. Nicmadaa berigii hore inay jirtaba maan aqooninba. Ilaahay baa markaa wuxuu udhi fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicmooyinka Ilaahay teebaa beeninaysa, midna ha beeninina. Nebi Maxamedna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo fikirkiiyo shukrigayna faraya, waxay eegtaan dadka idinka hooseeya markay adduunyada iyo waxa tabaysa noqoto, dadka idinka sarreeya ha eegina, si aydaan nicmada u fudaydsanin Ilaahay uu idin siiyo. Mar walba cid baa kaa hoosaysa. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Bal hadda nafihiinna uun, nafihiinna miyaydaan arkayn buu Ilaahay yidhi. Maa fikirtaanoo nafta aad u eegtaan wuxuu Ilaahay idin siiyey, waxaa kaa maqan intaad eegayso. Yacrifuuna nicmat Allaahi uma yunkiruunaha. Mar kaleu Ilaahay yidhi dadka qaar baa nicmada Ilaahay garanayo haddana isdiidsiinaya. Nicmada Ilaahay bay garanayaanoo way isdiidsiinayaan. Qaacidada labaad waxa weeye maa madaa faata. Wixii tegey wuu tegey, wixii ku dhaafay wuu ku dhaafay. Idan markaa waxaa la yidhaahdaa tadakuru almaadi wa taxasunuh qatlun liliraadati cinda alcuqalaa. Qatlun liliraada. Wixii ku dhaafay inaad xusuusato oo aad ka murugooto ood aad isugu adkayso, iraadadaadii iyo go'aankii aad qaadan lahayd bay dabcisaa. Shaygu islaamku sabirka u yaqaano waa qatlu liliraada. Qofku hadduu ciilkama karo noqdo, wixii hore uun soo maray uunbaa uu xambaarsan yahay iyo hamigoodii, iraado yeelan kari maayo, hore u socon kari maayo.
Arrinta noocaasoo kalea cinda alcuqalaa'i tudwaa walaa turwaa baa la ydhaah. Dadka caqliga leh waa la laabaa, waa la wariyaa, laakiin lama sii wadwado. Ha laga faa'idaysta tijaabooyinka iyo dhacdooyinka, laakiin qalbigaaga inay disho ma aha. Ilaahay baa wuxu uhi tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Kuwaasi way tegeenoo umma tagtay bay ahaayeene, waxba ha ku warwarinoo ha ku warwareegine, waxa idinla soo waxa soo socda ka warrama. Arrintaasina waa muhiim. Min asbaabi isticaada waxaa ka mida yowmuka yowmuk, maalinkaagu waa maantadaad joogto, maalinkaagu waa maalinka aad joogto. Sidaa daraaddeed baa dhaqanka asxaabtu waxau ahaa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, haddii waagu kuu baryo gabaldhac ha sugin, haddii gabalku kuu dhacana waa kuu barye ha sugin. Maalinkaagaasunbaa waxaad u qaybinaysaa saacadihiisa sannado iyo ayaamo iyo bilo ayuunbaad u qaybinaysaa, daqiiqadihiisana waad kala jiidaysaa, isagunbaad ka faa'iidaynaysaa. Wuxuunaad odhanaysaa maantunbaad haysataa, khalaas. Marka maanta sidaad uga macaashtaa un weeye warkaaguba. Allah wuxuu uhi wakhud maa aataytuka wa kun min ashaakiriin. Waxaan ku siiyey qaada buu ilaahay yidhi oo igu mahadnaq. Waxaana ugu muhiimsan maalinkaad haysato, maalinkaad haysataa ugu muhiimsan. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wajaa'akum nadiir. Qadiyadda cimrigu qur-aanku ka warramaya. Waxaa ka mida min asbaabi sacaada utruki lmustaqbala xataa ya'ti. Mustaqbalka iska daah ilaa intuu imanayo. Mustaqbalka dadka qaarkood baa mustaqbaliyiin la yidhaahdaa, qaarkoodna maadiyiin baa la yidhahdaa. Odayaashiiyo waayeelka maadiyiin baa la yidhaahdaayoo ma waxaannu arki jirnaiyo waxa maantana haysta ayuunbaa yidhaha. Ragna raggii hore weeye, warna waa intuu yidhi beri ay caynkaa ahayd annagoo halkaasa balaayaba imakay joog. Wixii hore uu yarwil maadi, maadigu la noolyahy. Waalaakhar mid kalenoo dhallinyaro ana waxa ku weyn mushkiladda mustaqbalka. Inantii iyo inankii yaraaba waxay leeyiin mustaqbalkaygii, mustaqbalkaygii, haddaanan tahriibin ma mustaqbal banaya halkan mustaqbal. Mushkilatulmustaqbaliyiin baa kuwaana la yidhaahdaa. Ilaahay baa wuxuu uhi ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh. Arrinkii ilaahay wuu iman doonaa, waxba ha dedejisanina. Waa maadin bimacna mustaqbal. Arrinka ilaahay wuu soo socdaaye waxba ha dedejisanin, wuxuu ilaahay keenayo wuu iman doonaa. Saa daraaddeed baa la yidhaahdaa alaxdaafu laa tusbaq lianlaa takuuna ijhaada. Dhacdooyinka soo socda lagama hor dhaco si aanu arrinku dhicisu noqon, ila lama gaadhinbe. Alaxdaaf laa tusbaq, waa la odorosi karaa, hilaadin iyo odoros baa la yidhaahdaa, waa laga sii fikiri karaa. In shaa allahu haddii saa wax noqdaan, saa wax noqdaan, waa la fikiri karaa, laakiin lagama warwaro, layskumana dhibo. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa dee midhahaba waa la diiday in la goosto ilaa ay bislaadaan. Midhaha ugurida laguma goosto si aan anfacoodu u lumin. Falaa takhaaf aljuuca waalmarada waalfaqr. Ha ka cabsanin mustaqbalka in gaaja ku dilayso, in cudur ku dilayo, in cabsii ku dilayso. Warwarkaa aad mustaqbalka ka qabta ka daah. Ilaahay baa wuxu uhi ashaydaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa wallaahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla. Shaydaanku wuxuu idin yaboohayaa faqriga ayuu idin yaboohayaa, waxba heli maysid buu ku odhanaya. Sidaa hadday arrinta ku sii socoto, shaqola'aantanina jirto, guurla'aantanina jirto, meeshanna aad joogto, wax alla waxaad helaysaa ma jiro. Faqrigaas iyo foolxumo isku rakiban buu la taagan inuu kuu yabooho. Ilaahayna dembidhaaf iyo fadli weyn ayuu ilaahayna idiin yaboohayaa, wax weyn weyn. Markaa mustaqbalkaa ilaahay ha loo daayo, qofku sababihiisa ha qaato, laakiin warwarkaa laga hadlayaa, warwarka kaa haya mustaqbalka. Marka haddaad aragto qof sidhinka mustaqbalku ku dallacanya, war ka daadhe, warwarkiisa iska daa. Waxaa qawaacidkaas ka mid ah kayfa tuwaajihu naqd alaathim. Laabudda an tacrifa annaqd, kayfa tuwaajihu naqd alaathim.
Dadka kaa soo hor jeeda ee kugu kacsan sidaad iyagana arrinkooda uga dabbaalan lahayd. Qofku hadduu dadka iskaba daayaba isagaan la daynayn, diiqad badanna waxa ku abuuraya dadku daba socdoon kuba daynayninba. Taasaa iyaduna wax jira ahoo dadka in badan nolosha ka xumaynaysa. Waxaad ku soo ururinba taasoo aad kaga nasanba, dee qaar baa Ilaahay iyo rasuulkaba caayay, adiguna miskiin yar baa te ogow. Ilaahay addoommaha waxaana wanaag ahayn dee ulama yeelna, haddana intay af kala qaadaanba Ilaahaaga waxaa ku samaydhaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa naxariistii ummadda, waxaan khayr lahaynba ulama imanba wax sharaba, haddana nebigaaga waxaa ku sameeya bay leeyihin. Adiga balka war, adigoo dee dadkii dhibka lahaa ku jira, adigana maxaad u malaysanaysaa in wax lagaa sheegi waayo? Nin shaacirabaa waxau idhi: xasadu lfataa idaa lam yanaaluu sacyah faannaasu acdaa'u lahu wa khusuum. Ninkaa dhallinyarada ah way xaasideen buuhi markay dadaalkiisii gaadhi waayeen, dadkuna cadow iyo kuwo la murmay u noqdeen. Marka arrintaana ku xisaabta. Haddii aad qof yahow doonayso an takuuna maqbuulan lada aljamiic saliiman min alcuyuub, saliiman min alcuyuubi cinda alcaalami hada mustaxiil. Dadkoo dhammin inay soo wada dhoweeyaan, dadkoo dhan agtooda mid aan ceeb lahayn, haddaad taa doonayso arrintaas waa mustaxiila, ha ku daalin, ka naso. Markaa mushkiladda ah maxay dadku maxaa igu sallidee dadka, taana halkaa iska dhig. Wixii wanaagsan wad, waxaa wax kaa sheegana weydaaro. Qawaacidka waxaa ka mida laa tantadir shukran min axad. Qawaacidka sacaadada sababaheeda ah waxaa ka mida cidna mahadnaq ha ka doonin, cidna mahadnaq ha ka doonin, Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Qofka khayrka sameeya ma waayo jawaabtiisa, laakiin laa taqdab idaa jaxaduu macruufak. Ha cadhoonin markay macruufkaaga qiri waayaan dadku, laa lishayin ilaa li'annaka axsanta ilayhim. Wax kalena uma diidayaane waad ka wanaag badatay ama iyagaabaad wax siiso. Dadka qaarkood baaba haddii aanad waxba ku tarin aan waxba kaa sheegin kuna dabagelin, mushkiladdooda ay bilaabantaa uun markaad wax ku tarto, soo maaha? Markaad wax ku tarto unbuu bilaabayaa balaayadiisa. Marka aanad waxba ku tarin ama aydaan isdhexgelin arrin iyo aqoon iyo adduun iyo markaanad waxbaba ku tarinba maba ku taataabanayo. Markaad u bilowdaabuu isna ku bilaabaya. Markaa ha odhanin war kan markii horeba imuu daba socon jirine, ama ummaddii maxaa igu salliday imikaabaan ugu waxtaroonahaye, ha odhanin. Ilaahay baa wuxu uhi wamaa naqamuu ilaa an aqnaahum allaahu warasuuluhu min fadlih. Nimankaa munaafiqiinta ahay waxay dadkaba ku daba socdaan Ilaahay iyo rasuulkaa wax siiyey, waxa uga daray deeqduu Ilaahay siiyey iyo dadaalku rasuulku u galay. Munaafiqiintuba nebiga waxay ugu darnaayeen markuu wax siiyo, markuu Ilaahay u kordhiyo deeqda, markaasay ugu darnaan jireen. Saas weeye. Carabtu markay arrintaa daraaseeyeen waxay idhaahdeen laa tasnac ilmacruuf laa yaji'ak shar. Dadka khayrba ha u samaynay si aan sharba kugu iman. Waa maaha wanaagsanayn, laakiin waxay arkeen waxa mushkiladda ugu badan inay tahay uun dadka wixii ay wax siiyaan. Sidoo kale libaax wuxuu kugu bartuu kugu dilaabay Soomaaliduna odhan jireen. Adigu taa ha yeeline, icmal ilkhayra liwajhi illaahi tacaala, wixii khayra Ilaahay wejigiisa u samee. Ila Ilaahay saasuu ku ammaanay mu'miniinta. Mu'miniintu waxay leeyihiin innamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran. Ilaahay daraaddii baanu wax idiin siinaynaaye abaalmarin idinkama doonayna iyo mahadnaqtoona. Gaaladu waxay ka xanaaqaan marka macruuf ay cid u sameeyaan ee thank you la odhan waayo, waad mahadsanta. Kii wuxuu sameeyey ama wax siiyey markuu waad mahadsantay odhan waayo, Soomaalida iyo ay idhaahdaan miyuu waalan yihi, ilamabuu hadalbe, jawaabba imuu siininbe, waa maxay muxuu odhan waaye waad mahadsanta. Marka yadlubuuna shukra min alkhayr, Ilaahay baanay shukri ka doonaynine dad kaley shukriga ka doonayaan.
Nin shaaciraa waxa uu arkay ninkii uu tababaru u dadaalay, dadkana uu ku soo dhex daray oo maanta uguba neceb dad. Markaasaa wuxuu uhi: ucallimuhu arimaayata kulla yawmi falamma ishtadda saaciduhu ramaani. Inankaa isagay arkaysaan buuhi, maalin walba waxaan bari jiray shiishka iyo rag siduu isaga celin lahaa. Mar alle markuu xoogaystuunbaabuu aniga igu bilaabay buui, aniga ayuu igu bilaabay, wuu igu dhugtamay buui. Marka sidaasoo ficilkiibuu sheegay, qowlkuna saasuu la mid noqonayaa. Hadday saaxiibbada tahay, hadday dadkaad madaxda u tahay, haddii ay ehelka tahay, in badan baa abaalka la siiya uga daraa. Ha la yaabin haddaba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxeexaa waxa uu ku yidhi: laysa alwaasilu bilmukaafi. Qofka qaraabada xidhiidhiya lama yidhaahdo qofka markay wanaajiyaanun dadka wanaajiya. Qofka abaalguda lama yidhaahdo waasil. Qaraabo xidhiidhiya lama yidhaahdo ka dadka u abaalguda. Qaraabo xidhiidhiyaha waxaa la yidhaahdaa qofka abaal mariya qaaraan abaalba ku lahayn ee hadday doonaan inkaaraba u leh. Waa tan nafteedu ka hadlaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qawaaxidka waxaa ka mid ah min asbaabi asacaada alixsaanu ila alghayr inshiraaxun lisuduur. Inaad dadka u samafasho laabtaaday raaxo ku reebtaa. Inaad dadka la colaatantana ka ugu horreeya diiqadaysani waa adiga. Macnaha in gacani kugu maqan tahay ama dulmi kugu maqan yahay waxa ka dooroon in adiga gacani kaa maqan tahay ama abaal aan lagugu lahayn ama wax kaa maqan yihiin adiga. Waa min asbaabi asacaada. Aljamiilu kasmihi waalmacruufu ka rasmih waalkhayru ka dacmih. Waxa macruufka la yidhaahdaa sida magaciisunbuu la mid yahay. Jamiil, jamiil wax wanaagsan weeye, wanaagguna waa saasunbuu wanaagsan yahay, sida magaciisu wanaagsan yahu u wanaagsan yahay. Marka waxaa la yidhaha awalu lmustafiidiin iscaad annaasi hum almutafadiluuna liliscaad bi hada aliscaad. Dadka had iyo jeer ugu wanaag badani waa kuwa wanaagga sameeya. Haddaad wanaag dad u samayso, wanaaggaa cidda ugu horraysa helaysa waa adiga, waayo waad nasanaysaa, waad nasanaysaa, inaad waajibkaagii gudatayna waad dareemaysaa, inaanad godobaysnayn baad dareemaysaa, in adiga wax kaa maqan yihiin baad dareemaysaa. Kullu daalik arrimahaasoo dhan waxay iscaadka waxyaabaha keena weeye. Iscaadku maaha intiqaamka iyo aargoosiga, laakiin iscaadku sacaadada waxa weeye dulqaadka. Intaad gabban lahayd in adiga lagaa gabbado. Mid baa xoolo kaa dhacay soo maaha, ha ku go'naatee ugudaah. Mid baa been kuu sheegay, ha kaga daba tegin. Waxbuu kaala maqan yahay, ha kaga daba tegina ku daah. Mushkilad kaluu keeni lahaa iyo diiqad kaluu ku gelin lahaabaa halkaasay kaaga odnaanaysa. Ninbaa dadka had iyo jeer wuxuunbuu amaahin jiray. Markay idhaahdaan amaaha markay ka doonaan, wuxuu ogyahay inaanu soo celinayn. Intuu ku soo noqnoqon lahaa, su'aalo badan uu weydiin lahaa, wuu amaahinayaa uun. Marka 10 jeeroo uu wax weydiin lahaa, halkaa mare uu amaahiyey ayuu kaga hadhayaa. Inuu markan la baxsanayaa buu ogyahay, ha la baxsadaa buu leeyuu soo noqon, ha firdhado. Sidaasi ayaa maaragtay ixsaan sacaadadu ay tahay. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza. Abuubakar buu Ilaahay ammaanayoo wuxuu idhi cid gacan ku lihi ma jirto, isagunbaa dadka u abaalgudi jiraye, isagu cidinaba waxba abaal laguma lahayn. Min asbaabi sacaada waxaa ka mida nolosha nafiskeeda waxyaabaha ku keeni kara udrud ilfaraaqa bilcamal. Faraaqa macnaha jaaniska aad leedahay iyo gacan madhnaanta waxa aad ku dishaa waxqabad. Macnaha gacan madhnaanin oo adiga oo iska faariqahoo aan waxba haynin ha taagnaanin, taasi nolosha dhadhankeeda iyo sacaadadeeda way lumisaa. Laakiin waa inaad camal ku qabataa oo aad ku buuxisaa, walow riyaado iyo jidhkaagoo tababartana ha ahaatee. Oo waxaa la yidhaahdaa alfaariquuna fi alxayaa hum ahlu alirjaafi waashaa'icaat. Dadka faraaqa lihi waa dadka ugu badan ee wararkana wareejiya, ummaddana khalkhaliya. Dadka laakiin shaqada badan haystaa waa dadka uguna aamus badan, waxa la yidhi baa la yidhidana ugu yaraysta. Soo Soomaalida maad arag, bilaa shaqay u badan yihin.
Markaa qofkii tamar la'aan maayo, tamartiisii wuxuu ku howlgelinayaa uun shaa'icaadka waxa badanee la sheegay la wareejiyo, dadkoo warwar lagu abuuro, qaar la isku diro, dee goolaaftankiibuu wadaya iyo fadhi ku dir. Marka hadduu qofkani shaqo tegi lahaa, hawshani ma timaadeen. Allah munaafiqiinta eedeeya wuxuu idhi: raduu bian yakuunuu maca alkhawaalif. Nimankaa hanyaraantooda waxay raalli ka noqdeen dumarkii iyo carruurta guryaha laga tegay inay la fadhiyaan oo ay ka soo hadhaan raggii waaweynaa ee jihaadayey ee faraaqooda camal cibaada oo dagaala ku buuxinayay. Sidoo kale waxaa la yidhaha idbaxi alfaraaqa bisikiini alcamal. Culimmada adibadu waxa ay sheegayaan 50% dadka daraasada sameeyey, xataa muslimiintaba ahayn, 50% sacaadada waxa ay qaabilsan tahay qofku inuu camal qabto, inuu camal qabto oo muruqyadiisa uu maalo, sacaadada qayb weyn bay ka tahay. Saa daraaddeed baa had iyo jeer maskaxmaalka waxaa ka sacaado badan dadka muruqmaalka, oo dadkaa dhismaha iyo kuwa beeralayda iyo yuqariduuna bilanaashiidi kalcasaafiir baa la ydhaa, way iska heesayaan sida shimbirahoo kale ayaa hawleed ayay wataan iyagoo muruqooda maalaya oo qosol iyo farxad ku nool, halka dadka mufakiriintii yataqallabuuna cala alfurush, furaashyada ay isrogrogayaan ee ay seexan laayihiin. Marka taasina aad bay muhiim u tahayoo si aynu uga nasanno dhibaatadayna haysata wax badan waa inaynu shaqooyin samaysannaa. Shaqooyin inaad adigu shaqo samayso weeye oo aanad soo lignaanin uunad soo fadhiin, si noloshu macna kugu samayso. Marka dadkan faraha badane ama isdilaya ama rabshadda abuuraya ama tahriibaya ama buuqu ka dhex socdo, haddii qoloba meel lagu jiheeyo sacaadaa iman lahayd, sacaadada mujtamaca ayaa iman lahayd. Waxaa ka mida min asbaabi asacaada laa takun immaca, ha noqonin qof nacamla ah, nacam leh oo dadka unu jiibiya. Xadiid maaha, laakiin waa ahar mawquufa sida saxiixa ah, oo meelaha qaarkood inuu xadiid yahay bay xusaan, inuu marfuuc yahay waxa ka saxeexsan inuu maqaalad Cabdilaahi binu Mascuud uu yahay. Marka inaad adigu shakhsiyaddaada ilowda maaha, laa tansa nafsak walaa shakhsiyatak, laa tansahir fi alaakhar aw fi alaakhariin. Naftaada ha ilaawin, hana tasaynin, dadka kalena ha ku dhex milmin oo yaan lagaa dhex hadlin. Haddaad nin weynta yaan lagaa dhex hadlin. Caqli aad leedahay iyo cilmi aad leedahay ku hadal iyo khibradaad leedahay. Oo waxaad ogaataa khalqiga sidan Ilaahay muuqaalkooda u kala duway inuu dee u kala duwan yahay caqligooda iyo macnawiyaadkooda. Marka haddii caqligaaga la isticmaalo oo lagaa dhex hadlo, dee maalin walba in yaroo lagu kiciyaabaa laguu soo sheegi, in yaroo lagaaga cadhaysiiyuunbaa lagu laqimi, daroobiskaa lagaaga cadhaysiinaa lagu dhibqinaya, cerkaasaad maraysa, haddana waa lagaa dejin, haddana waa lagu dhibqin. Marka waxaad noqon doontaa qof hadallo iyo fikrado dad kale la karaya. Ee wixii laguu sheegay Ilaahay wuxuu caqliga kugu siiyey inaad waxna diiddo, waxna ka dooddo, waxna aqbasho. Marka waxyaabaha sacaadada nolosha keena waxaa ka mida iyo nafiska inaad caqligaaga iyo cilmigaaga ku socon karto. Ilaahay baa wuxuu idhi: qad calima kullu unaasin mashrabahum walikullin wijhatun huwa muwalliiha. Qof waliba mashrab buu leeyahay meeluu ka cabo, afkaartiisa ka qaato. Qof waliba qiblo u jeedsadaa buu leeyahay. Marka adigu qofuun qibladaada ha ka dhigan. Waxaa ka mid a min asbaabi sacaada kuwa u muhiimsana muslimku leeyahayna ka mid ah aliimaanu bilqadaa'i waalqanaacati bihi, inaad rumaysan tahay wuxuu Ilaahay qadaray kuna qanacsan tahay. Aad bay muhiim u tahay taasina. Ilaahay baa wuxuu uhi: maa asaaba min musiibatin fi alardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'aha. Wax kasta oo idin soo gaadho oo musiibo ah, cir iyo dhul, Ilaahay horuu u sii qoray. Musiibadan intaanay sooba bixin baabay sii qornaydba. Sidaa daraaddeed caqiidadaas markay laabtaada gasho waxaa la yidhahdaa saarat albaliyatu catiya waalmixnatu minxa. Balaayadu waxay noqonaysaa Barkhad, mixnadda musiibada kugu dhacdayna waxay noqonaysaa minxa, deeq bay noqonaysaa. Ila waad ka macaashto, waad ka faa'iidaysee.
Man yurid illaahu bihi khayran yusab minhu. Nebigaa wuxuu uhi qofku Ilaahay khayr la doono musiibuu ayuu taabsiiyaa. Qofka Ilaahay khayru la doono buu rasuulku leeyahy, musiibo la'aan ma noqdo. Islaamu waxay idhaahdaan shaydaan baan bukoonnin, soo kamaad maqal, shaydaan ayaan bukoonnine insigu wuu bukoodaabay ku leeyihi. Macnaha muslimka balaaya ma seegto. Waa kaa nebigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Qofku Ilaahay khayr la doono musiibuunbuu ku ridaa. Hana odhanin si aan sacaadadu kaaga xumaanin low annii facaltu kada wa kada lakaana kada wa kada, fa ina low taftaxu camala ashaytaan, walaakin qul maa qadara Allah, qadara allahu wamaa shaaa facal. Haddaan waxaa samayn lahaa, haddaan waxaa samayn lahaa ha odhanin, laakiin waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa qadaray, wuxuu Ilaahay qadarayna wuu hirgelayaa. Sidaa isku qanci. Marka inaad qadarka rumaysan tahay wax badan bay qaanacaad ku siisaa, waxay ku siisaa nolol wanaagsan. Waxaaye wixii ku dhaafayna uma warwaraysid, waxa aad heshayna lama yaabaysid, mid walba Ilaahay baa kuu qadaray baad leedahay. Arrintaasna waa arrinta tobnaada keenaysa min asbaabi sacaada, ee qofku isagoo balaayo weyniba haysato iskana faraxsan yahay, iskana qoslayo oo iska nafis yahay. Intaasaynu ku joojin insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.